Diyaarado dagaal ayaa maanta duhurkii duqeeyey deegaanka Coomaad oo hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay saldhigyo ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta intii aanay duqayntaasi dhicin ay markii hore arkayeen diyaarado joog hoose ku duulayey. Gudoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhay goor dhoweyd, ayaa iga warramay duqayntaas iyo cidda lahayd diyaaradahaasba.
Maanta duqeymo ayaa ka dhacay deegaanka saldhigyo iyo rugo ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeymahaasna sidii maaragtay ugu macquulsanaa oo lagu talagalay ayay u fuleen.
Waxaad tidhi sidii loogu talagalay bay u fuleen, ma macnaheedu ma waxa weeyaan waad garanayseen cidda lahayd diyaaradaha?
Diyaaradaha waxaa lahaa dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa lahaa.
Intii aan howlgalkaa la fulinin ma laydinla soo xidhiidhay oo ma laydinku wargeliyey inay howlahaa fulinayaan duqaynta?
Waa nala soo xiriireen saraakiisha dowlad deegaanka ayaan wada hadalnay, waana wada shaqaynaynay hawshaas oo dhanna waan ka wada xiriireynay. Wixii howlgalo hadda kadibna insha Allahu tacaala iyo wixii hadda ka horreeyey sidii loo qorsheynayay iyo sidai u fulayaanna si wada jir ayaan isaga kaashan doonaa insha Allah.
Goobaha aad sheegtay inay lahaayeen Al-Shabaab wax khasaare oo gaadhay warbixin ma naga siin kartaa?
Khasaaraha gaadhay xogtooda ayaan weli ku jirnaa insha Allahu tacaala, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa, laakiin meelihii iyo rugihii lagu talagalay ayaa ay u fuleen.
Wax khasaare oo rayidkii deegaanada ka dhadhowaa gaadhay ma jiraan?
Walaal, shacabka wax khasaaraha oo gaaray ma jiraan. Xoolaha Allah ka dhigo iyo shacabka iyo bulshada deegaanka intaba wax khasaaraha oo gaara ma jiraan.
Marka haddii aydinaan ka warqabin inta uu leegyahay khasaaraha gaadhay saldhigyada Al-Shabaab, aad sheegaysana inaad hadhow sheegi doontaan, macnaheedu ma waxa weeyaan inay ka baxeen aagagii oo ay idiin fududahay hadhow inaad tagtaan?
Warshuhu sidaas ayuu ahaay uuna kusii soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaane in sida ugu macquulsan howlgalka oo wada jira oo nagoo iskaashanayna in sida loogu talagalay oo u fulo xarumahaas iyo meelaha kaloo harsanna si walba oo loo qorsheeyey inay hawsha ay ugu fushaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Mar haddii aad qorshayaasha aad carabka ku dhufatay wada wadaan dowlad deegaankii iyo ciidamada Itoobiya ee cirka, duqaymahani miyay sii soconayaan mise maantuunbay ku egyihiin?
Waa kolley qorshe tashi iyo maaragtay fulintiisa intaba le oo oon wadaagi doono waqtiyada dhow insha Allahu tacaala.
Iskaashiga aad sheegteen inaad labadiina dhinac yeelanaysaan ma wuxuu ku egyahay un dhanka milatariga mise xagga sirdoonkana waad iska kaashanaysaan?
Waa dhammaan dhinac walba. Awal howlgalka waxaa gulufka waday oo hawshu socotay ciidamada dowladda federaalka ah ku kala sugan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda Galmudug qaybahooda talisadooda kala duwan iyo ciidamadii deegaanka degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada oo cadowga argagixisaduhu u dulqaadan waayey dhibaatada ay ku hayaan inay iska xoreeyaan. Ciidamadii loo aruuriyey iyo ciidamadaas ayaa awal howl guluf ah oo hawshaas iskaashiga ah waday. Haddana waxaa kusoo biiray dariska nahay maaragtay dowlad deegaanka oo ayadana rajaynayna inaan iska kaashan doono insha Allahu tacaala. Cid walba oo Shabaab in maaragtay la xoreeyo, deegaanada laga xoreeyo Shabaab cadow guud waaye. Cid walboo diyaar u ah inay nagu garab siiso ama aan iska garabsanana diyaara unahay, waana soo dhaweynaynaa. Wax walba hore uga wada hadalnane insha Allah waxaan rajaynaynaa gabagabadeeda iyo dhamaystirkeeda inaan iska kaashan doono insha Allahu tacaala.
Haddii haatan ay duulaankaa soo qaadeen ciidamadii cirka ee Itoobiya, ma waxa isa soo taraya inay Shabaab weli iyaguna dagaala wadaan oo ay tallaabayaan?
Waxaad hore u ogeed in ay tallaabeen kooxaha argagixisada ah ee deegaanka hoos yimaada degmada Matabaan ee Beergeed ay ka tallaabeen xadka Itoobiyana u tallaabeen. Dagaal ay kala hor yimaadeen ciidamada dowlad deegaankana ay maaragtay halkaas jab lagu soo geystay oo dib uga soo laabteen. Meelaha buuraha oo dhexan ay ku dhuumaalaysanayaan. Horay intaas waan u ogeyn, ayadii ayayna ku sugan yihiin weli. Waxaan rajaynayaa dhuumaalaysiga ay ku jiraan in maaragtay ay hawsha ay wadaan ay ku dhammaan doonto oo laga xoreyn doono deegaanka insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Sheegtay inay xoojinayso iskaashiga dhanka amniga ee ay la leedahay maamulka Galmudug. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Bedel Xiis, ayaa BBC da u sheegay in iskaashi noocaas oo kaleana ay la yeelan doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaasina waxay daba socotaa weeraradii abaabulna ee xoogaga Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanada xuduudda la ah. Bedel Xiis ayaa waxa uu warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Waxaad kasoo qayb galay hay'adaha amniga ee dowladda Galmudug, saraakiisha nabad sugidda, wasiirada cadaaladda iyo wasiiro kaleba oo amniga. Waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha madaxweynaha amniga, saraakiil badan oo kala duwan oo laba gobol baa kasoo qabay, gudoomiyaha Galguduud iyo gudoomiyaha Mudug labaduba way joogeen gobolada, degmooyinkuna waa joogeen.
Dhankiina yaa ka socday hay'adaha ammaanka?
Hay'adaha ammaanka waxaa ka socday ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada guriga, wasiirka cadaaladda, saraakiil kaloo badan oo heer gobol waa ka socdeen, degmooyinku way nala socdeen. Saasoo kale laba la taliyo madaxweynaha aanan ku soconay.
Maxaa kusoo beegay booqashadiina iyo wadahadalka hadda aad la yeelateen maamul goboleedka Galmudug?
Kolley waxaa jiri jiray wadahadal aan lahaan jiray oo xaaladda maaragtay iskaashi aanu kalayn xagga amniga Galmudug oo aanu saddexdii biloodba mar kulmi jiray. Taasi meesheeda iyadoo ah maanta xaaladda haddana waxay tahay xuduudaha oo dhan goobo ka mid oo gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Koonfur Galbeed weeraro lagaga qaaday ee Al-Shabaab ka qaaday argagixisadu, taasoo jawaabo adag laga siiyey inaanu adkayno islamarkaana iska kaashano amniga.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen oo kaga duwanaa kulamadii hadda ka hor idin dhex mari jiray idinka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya?
Awal hore amniga waan ka wada hadli jiray, waxay taas oo kale argixisada, laakiin hadda wuxuu ka duwanaa maadaama uu jiro dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ku wajahaan dowlad deegaanka Soomaalida meelo kala duwan, saas oo kale ay iyagu adkeeyaan dhinacooda oo ay adkeeyaan, islamarkaana aanu iskaashi ka yeelano wixii amniga ku saabsan ee argagixisadu ay samayn karto, inaanu xogta isweydaarsano kolba si waxu jiraan, labada shacab ee labada dhinacba inaan abaabulka samayno oo maaragta ay ka qayb qaataan xaaladda nabadeynta. Sidaas oo kale waxay dhibaato weyn ku haysaa ururka Al-Shabaab saad u socotada Soomaaliya iyo ismaamuladeeda. Maamuladaas ay dhibaatada weyn ku haysaa ayay kamid tahay Galmudug. Tii ugu dambeysay ee hadda dhacaysay dagaal adag baa ku dhex maray Galmudug, way dagaalameen, dad badan baa ku dhintay, mushkilado aad u badan bay ku hayaan. Taasi inayna anagana na soo gaarin, iyagana aan wax kala qaabana haddii la yidhahdo waxay u baahdaan aan iskaashi ka samayno ayaa qodobada ugu muhiimsan ahaayeen.
Bedelow, dagaalada halkaa Soomaaliya ka dhacaya xadka aan aada uga fogeyn, hadda ka hor marka aad xogteeda heshaan, hay'adaha ammaanka deegaanka fasax ma u haysteen inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab oo kale, mise hadda duulaankan ayaa keenaya inay u dhaganugulaataan baaqaqa idinkaga imaanaya maamulada Soomaaliya?
Saad ogteeda horey dee Al-Shabaab waxyeela xataa way usoo gashay gobolka ismaamulka Soomaalida iyo dalka Etoobiya, taasna jawaab adag waa tii laga bixin jiray. Iminkana kani waa ku cusub, laakiin mar kasta waan iska warqabi jiray, xogxogtana waan isisin jiray, dhaqdhaqaaqoodana waan la wada socon jiray. Sidaasoo kale qabiilooyinka labada dhinac degan oo labadaba khuseeya inay mar kasta ka warhayaan iska dhacooda qabiilooyinkana inaan ka wada qayb qaadano. Muhiimadda weyna marka hore aan ka wada hadli jiray taas ahayd, laakiin maanta waxaa jira in iyaga laftooda la soo dhex marayo, ay soo gudbayaan, ay deegaanka si wax u yeelaan. Taas ina maaragtay maanta iyaguna ay digtoonaadaan, islamarkaana ayna noo soo gudbin, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, annaguna aanu saas oo kale wixii xogeena haynana siino iyaga dhaqaaqooda, wixii ay nooga baahdaan garab inaanu siino wey garab hadday nooga baahdaan.
Bedelow, ma la kulmi doontaan, ma kala hadli doontaan arrimahan hadda Galmudug kala hadasheen xadkaan la leenahay sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle qorshahooda noogu jirta haddii alla yidhaahdo. Mar kastaba iskaashiga kama maarano, waa dad Soomaaliyeed labaduba, ku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ah, jaar nahay. Waxyeeladoodu waa waxyeeladayada, saasoo kale waxyeeladayaduna waa waxyeeladooda. Sidaa daraaddeed kama maarmayso haddii wakti la helo, maadaama hadda dagaala eriyadii ka dhaceen Galmudug iyo Hirshabeellaba, in xaaladaa la dejiyo, kadibna laga wada hadlo sidii laysu kaashan lahaa, sidii wax loo wada qaban lahaa, sidii argixisada loo dagaalama. Saasoo kale way dhacaysaa. Saasoo kale Galdogob shir baa ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa gobolkan Doolo iyo gobolkan magaranaysaa la yidhaahdo Mudug qayb ka mid ah degmada Galdogob baa lagu shiray. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Doolo ka qayb galay. Saasoo kale gaadiid baa la soo fukaday, waan ku wareejinay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka labada booliis baa la kala wareegay. Shir amnigiina wuu ka dhacay oo si wanaagsan looga wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa amniga dibna way taasina.
Weerarada lagu soo qaadaya fariisimaha xadka ku yaallay ciidamada Liyu Booliska ay degan yihiin, soo lama dhihi karo sirdoonkii deegaanka aada u hooseeyo ama wada shaqayn fiican baynaan la lahayn maamul goboleedyada Soomaaliya?
Kolley tanaan kuu sheegayaa wey, deegaanku 4-tii sano lasoo dhaafay waxba kama dhicin, wuxuu ahaa deegaan xasiloon. Labada dowladda federaalka iyo labada federaalba iskaashi fiican bay lahaayeen, maamuladuna iskaashi fiican bay lahaayeen. Xogta waa la helhelay, waxbay la soo gaarayeen, laakiin saasoo kalea xoog weerar loogu soo qaadi karaa dowladda Etoobiya iyo deegaanka laisku dayi karaa qiimayntayda kumayna jirin. Tani hadday dhacday maanta xerihii waa la wada xoojiyey, meel kastoo ciidanka Liyu Booliisku degan yahay wixii gudaha ku jira waa lasoo qaaday, waa lagu soo xoojiyey. Saasoo kale ciidamada Etoobiya federaalkana waxaan ka sugaynaa garab in la adkeeyo, si xoogla loo adkeeyo, islamarkaana iskaashi buuxa aanu la yeelano maamulada jira, aanu isgarab istaagno, aanu la wada dagaalano, diyaar baanu ula nahay.
Bedel Xiis, la taliyaha nabadgelyada ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayuu kaasi ha warramiyey Ismaaciil Buurgaabo.
Haddii xagga la yidhaahdo Ceelberde agagaarkiisa Barakayaal badan baa degan oo hadda ka hor waktiga kulaylka ee cid abaartii iyo cid u dhabaatay soo degay. Haddanana colaad baa kacday. Ani kaamhaankeyga markaan kaaga warramo, waa kaam weyn oo wax badan ba xataa yuu deganaa.
Dadkii ugu dambeeyey idinku soo barakacay intii colaadani ay dhacday?
Haa, marka saddex qaybood baa ii imaatay. Qaar xagga Aati iyo gollankeedahaas oo meel ay dhahaan Kooxle xaggiisa meel ay ka imaadeen, qaar Weeb bay ka imaadeen oo hadda labada fays oo isku xigta hadda ay la soo degtay.
Kuwii ugu dambeeyey goormay soo gaadheen kaamkiina?
Toddobaad hadda way degan yihiin dadkii oo haddee waktigii iska daalan oo mar waxaa jirta ilaa ku ranaya dadku hay-aduhu la xarbehayaan oo boorash iyo dhuqdhuq iyo la siin hayay oo la wareegahaye, wareeggii waa go'ay. Marka colaad baa kacday, marka dadkii xaaladii lama xisaabi karo, ma garatay se maanta ay tahay.
Wixii gargaarka ahaa ee hay-aduhu cuntadii yarayda idin soo gaadhsiin jireen, ma dagaaladaasay u joogsadeen mise ka horba way joogsadeen?
Maya, dagaaladaasi u joogsadeen. Marka wax tallaabo gedihi kara maba jira magaalada. Marka wax un xagga un dhan kale kasoo gala mooyaan, gooniyaha wax gaadhi u baxi kara male.
Waxaa nagu maqaalaa in shalay qof mooto watay oo ka baxay kaamka oo waxoogaa ka yara fogaaday oo ama qoryo doonanayay ama magaalada Ceelbarde gaadhis lahaa ay miina la kacday. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waa dhab weeyo. Meeshan aan eegan annaga naga fogeen kaamka annaga ku quman, markay mootooyin ay socdaan yaa laba waysaba socdeen, midda ugu horreysay yaa midii jalsisayd ayaa ku istaagtay. Tii markay dhaaftay, tii way qarxday, miinada weyneyd baa iyay kicisay. Kiina orod buu ku dhaafay, kii kalena soo gaadhay. Markay kacday gaadhigii waa gadoomay, wiilkiisa raa waa jabay, iyadana kurka hore wax ka gaadhay, waa loo birmaday. Marka wiilkii waa lasoo qaaday, hadda Ceelbadi uu ku kaban yahay, lagu kabay. Gaadhi baa sheegay wax mootoo dhaqaaqi karta oo meel Ceelbadi gudihiisa wareegiisa ka dhex bixi karta male.
Dadku wixii ay u baahan yihiin ma lug bay ku raadsadaan mise xataa lug laguma bixi karayo?
Walaale, lug waxaan ka ahayn oo wax lagu raadin karo ma jirta, ma karta. Dadkina wuu cabsanayo, lugta waa loo bixi karin.
Calow, gargaarkii yaraaye markii hore idin soo gaadhayay haddii uu sidaa u joogsaday, maamulkii degmada Ceel Berde ma la xidhiidheen iyo cid kale oo aad u qaylo dhaansateen balse wax laydiin soo gaadhsiiyo?
Kolley wax hadda ka horna soo gaadhay ma jiro. Dadkiina macaluul badan oo asagoo marka horeba qaxooti ahay oo sanafeel ku jira. Waxaan ku reyn lahayn hay-adaha iyo dadka islaamka waxay taba in dadka si degdega loogu soo gurmada ayaa ku talin lahayn. Mas'uuliyiintii iyo ilaa kuu ranaaye maamulka kolley waa la hadleen, waxna soo gaadhay male.
Ilaa iminka dadku ma soo socdaan oo kaamka ma soo gaadhayaan mise way joogsadeen dadkii imanayay kaamku?
Wixii hore dee unbaytimaalka ay isku soo diray mooyeen, wax hadda ega nin walba meeshiisu ku gaban ayaa wax taageer gedi kara male. Xaaladii kaaran oo lagu jiraa wax isa nuuxin kara oo male.
Cabsidaa maxaa keenaya marka? Ma ciidamaha weli jooga deegaamadii oo isku hor fadhiya mise waa cabsi guudun?
Cabsida marka cabsinba waxaa keeni wixii haddii la hawlgeli lahaa oo la dhaqaaqi lahaa oo wax la doonan yahay oo la qalyan lahaaba cabsi daraaddeed weeye.
Cali Maxamed Cabdi ayuu kaasi ah oo khadka taleefonka iigu warramayey. Qaar ka mida dhegeystayaal.